Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina ladantiin caafimaad qabtaan meel kastaa joogtaan. Alla idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga Waano Naadiya. Waano idinku soo noqday iyo another video, insha Allah bismillahi karin. Videoga waxaynu kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, marka aada goal leedahay. Kaba for example oo kale, waxaad rabtaa inaad aadid next yearka bishii 10aad oo kale, waxaad rabtaa inaad aadid Soomaaliya. Kaba soo qaad waxaad rabtaa inaad Soomaaliya aadid ama Nairobi baad go-aansatay. Marka waxaad u baahan tahay lacag. Qofka bini-aadmigana markaad wax sameynaysid waxaad u baahan tahay wax sabab, reason. Haddii aynaan sabab haysan ama aynaan reason haysan aynu wuxuu ku sameyno, waxaas dadaal uma samaysid. Haddii aan rabo maanta inaan iskuul aado kale, maxaa igu sababaya inaan iskuulka aado? Waybaan digriga u rabaa, waybaan u rabaa. Markaas waa qofku waa inuu reason haysto. Kaba soo qaado kale, waxaan oranaya, okay, inaan wax bartaan rabaa si aan shaqo fiican u helo oo aan nolol fiican ugu noolaado. Waxaan rabaa inaan gaariga driver licenseka soo qaato si aan gaari u wato, caruurteeda meelaha u geegeyo. Waxaan rabaa inaan xaafadda ka guuro, xaafad kale u guuro, si xaafadaasi nolosheeda ammaan aan u helno, nabadgelyo u helno. Waxaan rabaa inaan wadanka ka guuro, Soomaaliya caruurtayda geeyo, si caruurtaydu diintii iyo dhaqankayga kusoo barto. So marka aad walaal meel aynu aadayno, you have to have a reason, sabab inaad haysatid weeyaan. Haddii kale waxaas guul kama gaadhaysid. Waxaynu inagu Soomaali baynu hadda reer guuraa baynu. Waad aragteen, maalin walba dadkii way sii qaxayaan, way soo qaxayaan, sababtoo ah reason ay meeshii ku tagaan ama go-aan qofka kasoo go-ay male. Haddii aadan waxaa reason valid ah weliba aanad u hayn oo odhan, okay, waxaasan sameynay, oonad go-aanka u gaadhin, waxaas kuma hagaagaan. Marka guulna kama gaadhid, pushna ma samayso, sababtoo dee reason ma jirto aad ku tegaysid meeshii. Marka kaba soo qaado kale, hadda waxaa go-aan ku gaadhay inaad guursatid next year. Okay, lacag baad u baahan tahay. Marka shan arrimood baad u baahan tahay inaa isweydiisid. Shantaa masalo haddii aadan meel soo dhigina, arrintaas kuma hagaagayso. Okay, marka ugu horeyso kale, waa maxay goalka aan leeyahay? Why goalka aan leeyahay maxay tahay? Okay, next year waxaan rabaa inaan Nairobi aado, ciyaalka halkaa geeyo, just for example baan ku socday, ama inaan guursado. Wiil baata, inaan guursadaan rabaa next year oo kale, October. Gabadh baanu sheekaysana, go-aan baanu gaadhnay. Marka goalkaygu waxa weeyaan inaan guursado. Okay, waad guursatay. Marka go-aankaasi waa goalkaas already waad ogtay, maasha Allah. Talabaad oo isweydiinaysa waa, okay, inaan guursado kharash baan u baahanay, soo maha? Ama inaan dhoofo, kharashka aan u baahanay waa meeqa? Weligaa haddaad tiraahdo wax waan qiyaasayaa, waa inaad specific aad haysatid. Kaba soo qado wixii aad qiyaastaad ahayd ood rabtay waad ka kormari kartaa, laakiin isku day inaanad ka hoos dhicin. Kaba soo qaadoo kale, markaa tiri waa guursanay oo $5,000 baa igu baxaysa, at least try inaad 5,500 ama $6,000 ka dhigtid, sababta kharashyo yaryar oo kale laga yaaba inay kaasoo duldhacaan. So half waxaad haysanaysaa meeqa? Waa inaad ogtahay lacagta. Haddaad tiraahdo kale waan iska dhoofiya, ma ogid moogta wax kugu baxayaa. Laakiin markaad ogtahay oo kale, soo hadda go-aankii hore, goalkaaga hore wuxuu ahaa inaan dhoofo ama guursado. Tii labaad isweydiinta, okay, meeqaad u baahan tahay? Markaa meeqadii analyse baad soo sameynaysaa, waad fiirin, okay, how much waan u baahanay, halkan inagu baxay tigidkii, arooskii, bahalkii oo gabadhii, wiilkii, adigu wax whatever ay noqoto, dhoofkii, markaad tagto gurigaa degi lahaydeen, meesha degi lahayd, ciyaalka xanis, ciyaalka, waxaad go-aan ku gaadho kale. Okay, meeqadii markaad wixii oo dhan estimate kusoo samaysato, okay, $6,000 baan u baahanay, ma xuma, $6,000 baan u baahanahay. Okay, goorma ayuu aroosku dhacayaa ama goorma ayay hawshaas goalkaas loo baahan yahay la sameeya? Ama haddaad dhoofaysay, go-aankaagu wuxuu noqday, okay, aad go-aan ku gaadhay next year, insha Allah bidmillahi karin, 2023ga bisha 10aad baa go-aankaas hawshaa la furinaya, Ilaahayna waad tala saaratay. Okay, marka tii koowaad waxay ahayd goalkaagu muxuu yahay. Ta labaad waxay ahayd meeqaad u baahan tahay. Tii saddexaad waa goorma. Saddexda waad gashay, waa inaan guursado ama dhoofo. Number labo, meeqa, goorma iyo meeqa. Lacagta waa meeqa? Waa $6,000, 6,000 baa. Okay, tii la saddexaad waa goorma. Marka goormana waad ogtay, October. So marka hadda meesha aad rabtid, October marka la gaaro waa inaad lacagtaadi haysatay si hawshaada kugu kala fusho, ama tigidkaad goosanaysay ama howlaheedii. Okay, waad isweydiisay. Marka $6,000 baa layga rabaa, meeqa ayaan save garayn karaya 10kaas 12ka bilood oo soo socda? $6,000 baan u baahanahay inaan ama ku dhoofo Ama ku guursado. Anigu estimate baan ku sameynay, it could be 10,000 bay noqon kartaa, 2,000 bay noqon kartaa, whatever ay noqota, laakiin 6,000 for example baan usoo qaaday, tusaale ahaan baan usoo qaaday 6,000 oo kale. Markaa arrintii afraad oo meesha aad u baahantahay inaad isweydiiso, waxaad leedahay: meeqa ayaan save garayn karayaa? Ilaa 6,000 baa layga rabaa, insha Allah bidmillahi kale, next year bisha tobnaade. Meeqa ayaan save garayn karayaa? Dib baad isku noqotay, kharashkaagii baad eegtay. Okay, waxaa laga yaabaa hal mar inaan 6,000 qof bini aadmiyo ama awoodi karaa jirto. Waxaa tiri, okay, si aanan aniguna u tegin, 12kii baad 6,000 u qaybisay, $500 bishii bay noqonaysaa. Marka 500 baa lagaa rabaa bishii walba inaad save garaysid. Ma 2 week baad u save garayn, ma weekly baad u save? Haddaad rabtid week inaad save garayn, waa 125. 2 week haddaad save garaynaysid waa 250. Adigu bishii haddaad bishii hal mar save garaynaysidna waa 500. Marka bisha laga bilaabo ilaa sanadka dambe waxaad save garaynaysaa 12ka, next 12 months ka soo socda, 6,000 markaad u qaybisid, bil walba $500 baa kusoo hagaagaysa. Afartii marka hadda shantii arrimood oo muhiimka ahaa inaad ka fikirtid waad soo samaysay. Waa goormaan? Waa maxay goalkaygu? Waa inaan guursado ama dhoofo. Meeqaan u baahanahay? $6,000 baan u baahanahay. Goormaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay bisha tobnaad next year. Meeqan save garayn karayaa? Waa $500. Ta shanaad oo ugu muhiimsan waxay tahay, oo muhiim ah oo isweydiin mudan waxay tahay: ma samayn karayaa? Maxayse tahay waxa aan sacrifice u sameynayo ama wax si aan goalkayga u gaadho? Maxay noqonaysaa in aan ka tago? Ilen waxay yidhaahdaan markaad wax sameynaysid, usually you give up something, ma ogtahay? Markaad wax sameynaysid oo kale, ma banaankan cuntada ka cunaya baan yareynaya? So number fiveku waxa weeye: maxaad sameynaysaa si aad goalkaaga uu horumar kugu gaadho? Sababtoo marka aad wax sameynaysid, always markaad go-aan gaadhaysid, you need to give up. Waa inaad something give up ku samaysid ood ka tagtid si aad horumarkaa u gaadhid. Si aad marka ma kharashkii baad yareynaysaa, ma grocerygii baad soo yareyn, ma banaankii cuntada lagaga cuni jiray baad yareynaysaa si aad goalkaaga $6,000 u save garaysid, ma travel, ma vacation? For example baan idinku siinaya one yearkii dadka walaalahayga ila socdo ilaa last, ilaa sanadkan February la socday. February waxaa jirta inaan sanadka cusub markuu dhashay aan samaystay goals aan gaadho. Lix goal baan idinla qaybsaday. Ka ugu horeeyay wuxuu ahaa lacag aan bank akoonkayga ka amaahday, savingkayga, inaan dib ugu celiyo sanadkan by December 31keeda, haddii Allah horaali uu ka noqdo, inaan ku celiyo akoonkayga kala baxay. Maxaa markaa I need, waxaan u baahanahay inaan wax ka tago si aan hor labada lacagta aan akoonka ka daynsaday aan lacagtii ku celiyo. Anigoo kale, maxaan sanadkan give up ku sameeyey? Sanadkan sida uu dhashay, Canada halkan noo jirto, xataa Canada maan aadin vacation. Wadanka dhexdiisa waan aaday, magaalooyinka nagu dhow dhow, magaalada stateyada kale oo de lacag badan aanay kaga bixin, laakiin vacation banaanka go-aankaygu wuxuu ahaa inaanan aadin inta lacagta ka dhamaystirayo. Sababtoo magaalo kale haddaan wadanka ka baxo, dee maybe 2, 3, 4 thousand inay igu baxdo. Marka lacagta igu baxaysa waa inaan lacagta save garayo. Marka you waxbaad ka tagaysaa. Sabab waxaan kusi waxaan waa inaad sabab yeelatid. Aniga sababtaydu waxay ahayd goalka inaan gaadho, inaan sanadkan vacationkayga Maraykan ka baxsan aan yareeyo oo aanaan aadin intaan go-aanka goalkaygaa ka gaadhayo. Marka always markaad wax give up ku sameynaysid, markaad wax rabtid inaad go-aan gaadhid, always sacrifice baa jira. Waxbaad sacrifice u sameynaysaa. Iskuul markaad aadid oo kale, waad ogtahay inaanad income badan sameynayno. Waxaad sacrifice u sameynaysaa inuu incomekaagu yaraado. Caruur fara badan, maasha Allah, markaad leeda, Ilaahay ku daayo, waad ogtahay waqtigaagu inuu cidhiiri noqonayo. Markaad toddoba caruur haysatid iyo qof laba caruur haysata, adigii qofkaas kusmid matiin. So Ilaahay ka soko waa awlaada kusii, laakiin you giving up time 24 hours. Markaad laba shaqo ka shaqaysid, give up, lacag badan baa kusoo gelaysa, laakiin waxaad ka tagtay oo aada lose garaynaysaa waqtigii aad reerkaaga la qaadan, caruur leedahay, haddaa nin leedahay, waqtigii magaalada kusoo marmar leed, waqtigii meelaha coffee kaga soo cabaabi leed. Waxbaad give up ku samaynaysaa. So usually markaynu rabno inaynu meel gaadhno, wax baynu ka tagnaa, sababta bini aadmi baynu nahayoo. Haddaad weliba wax weyn rabtid oo kale, always always waxbaa sacrifice ku sameynaysaa, waxbaad ka tegaysaa amaad howlgelinaysaa. Inaad ka tagtid xataa maaha, laakiin inta hadda anigu vacationka kale waa jeclay vacation, haddii aan noolahay ma daynayo, laakiin go-aankaygu wuxuu ahaa ilayn I need to, in order aan lacagtayda ku save gareeyo, Waa inaan ka tago, waa inaan sanadka kan wadankayga ku wareego. Marka ma deegnayo, laakiin on hold waxay ku jirtaa, insha Allah bidmillahi kariim, intaad goalkaaga gaadhis. So insha Allah bidmillahi kariim, markaad rabtid inaad goal gaadhid, horta marka hore sabab yeelo. Waybaa sabab u yeelanaya waay. Anigoo kale hadda markaan rabo inaan iscaateeyo, it's not like inaan rabo de inaan qurux badnaado, dhuudhuubnaado, inkastay sababaha ka mid tahay, laakiin there is a reason inaan healthy noqdo, inaan more energy helo, inaan caafimaadkayga. So markaad wax sameynaysid, reason baa. Sidoo kale gaariga markaad baranaysid, gaari waxaad rabtaa inaad gaarigaa drive garatid ood xorriyad yeelatid, waxbaa kugu sababayso. Insha Allah bidmillaahi kariim, markaad goalka gaadhaysid, isweydii: waa maxay goalkaygu? Goormaan u baahanahay? Meeqaan u baahanahay? Meeqaan save garayn karaa? Maxaan sameynayaa in order aan ku gaadho go-aankayga aan rabay iyo goalkayga? Any goalna adduunka Ilaahay aada sameynaysidna, insha Allah bidmillahi kariim, waa inaad ogaatid waxaad u sameynaysid. Marka insha Allah bidmillahi kariim, I hope ina wada dhiirigelisa dhammaanteen. Waxaa jirta qofka biniaadmiga goal markuu leeyahay, haddii aadan goal lahayn, waa wish, waa just something aad rabtid, waad rabtaa, laakiin that's goal maaha. Goalku waa action, you see. Hadda qofkuna qof markaad rabtid inaad dhooftid, action baad samaysay, lacagtii baad ogaatay ku bixi lahayd, meeshaad tegi lahayd baad ogaatay how much kugu baxaysa lacagta, how much aad save garanaysid, meeshaad waxyaabahaad ka tegaysid. So goalku waa action. Goal without action haddaadan samayn oo aadan ku dhaqaaqin oo qorin oo oran "This is what I do," haddii kale wal oo waxaan rabaa inaan dhoofo, oo lacag ma haysto, I think inaan sanadka dambe dhoofo baan rabaa, waad rabtaa, it's just wish weeyaan. Marka insha Allah bidmillahi kariim, Ilahay waxaan ka rajaynaya meel kastaa joogta in Ilahay idinku nabadgeliyo. Insha Allah videoga like saara, share gareeya, commentiga soo qora. Insha Allah bidmillahi kariim, aynu isdhaafsano. Share gareeya meel kasta, insha Allah bidmillahi kariim. Haddaad Facebook leedihin, haddaad TikTok leedihin, haddaad Snapchat, meel kasta, fadlan videoga share gareeya, meel dheer hasii gaadha, insha Allah bidmillahi kariim. Until next time, khayr ayaa idin rajaynaya dhammaantiin and jazaaka Allah khayr. Until next time, until another video, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.